Shantaas qodob ayaan dul istaagayaa hadduu Alla idmo. Soo dhowaada. Amniga degmada Diinsoor, kolley xalay waad la socotaan in lasoo weeraray ciidamada ATMIS degmada Diinsoor. Weerarkaas weerar yar uu ahaa, laakiin weerar baaxad leh ayaa kusoo socda degmada Diinsoor oo ciidamo ATMIS iyo maaragtay degmada aan kala go' lahayn, sida maaragtay khawaarijta qaadico dariiqyaasha buudistayaasha ay maagan yihiin, sida Awdheegle oo kale, degmada Diinsoor in dab loo qabadsiiyo. Qorshaha dee kolley Ilaahay xaggiisuu jiraa, ma ogiya iyaga go'aankoodii degmada Diinsoor in la deganaadaba hataa ma ahaynba. Marka taasna waxaa lagu deganaa qori caaradiisi iyo oggolaansho la'aantoodii ayaa lagu deganaa. Marka insha Allahu tacaala de kolley haddii aniga haloo diyaar garooba haddaan dhihi lahaana, wax u diyaar garoobayaba ma lahan, sababtoo ah ninka meesha haysta oo gudoomiye TikTok la yidhaaha ayaaba amiirada amiirkood ah, Al-Shabaab ah. Waayo deegaankan degmada Diinsoor marka isaga lasoo bedelayo, marxaladuu joogay iyo maanta marxaladda uu maraayo, faraqa u dhexeeya, differencega u dhexeeya, kolley waa dareemi kartaan. Guddoomiyaal badan ay soo mareen degmadan Diinsoor, laakiin tan maanta degmada Diinsoor gudaheed taalla weli, inkastoo weliba hadda dad gacanta lagu dhigay oo la afduubay aanan jirin, wax dhintayna aanan jirin, laakiin boorsamiindayaasha soo socdaan ayaan ku ogaan doonaa hadduu Alla idmo. Kollay waad hurdaysaane, dadka kalena Asxaabulkaafi oo kale, kuwa ciidamada daraawiishta ah, ciidan kale oo meesha jooga aniga uma jeediye, ciidamada daraawiishta waxaan leeyahay intay qori haysato oo deegaankaas joogto ha diyaar garoobaan. Ilaa naftaadii qofka usoo dhigtay adiga naftaadii badbaadin aday kaa rabtaa. War adiga qof kale ha badbaadin, adiga isbadbaadi. Asaxaan iyo abaal qof aad u gelaysa maaragtay daraaddiisa adiga aad u dagaalamaysa ma lahan. Adiga nafsadaadii iyo owlaadaadii iyo xaaskaagii badbaadso. Inta qori haysato degmada Diinsoor joogto heegan ku wada jira insha Allahu tacaala biidni Illaahi alkariim. Micnaha daad ayaa idinku soo socda. Marka ciidamadan ATMISna kuwo idinsoo gurmanaya maahan. Degmada Diinsoor haddii dambas laga dhiga hataa, wallaahi xeradoodii ma soo dhaafayaan. Waan ognah gantaaladan kor ay u tuurtuurayaan, ma ogi, iskaba dhaaf. War kuwii hore roonda ayay samayn jireen, waad la socotaan oo waad ogtihiin. Salaanta waa kaa qaaday Faysal Baaba, saaxiib sare, soo dhawow. Kuwii hore roonda ay samayn jireen, magaalada haddii lasoo weerarayo ama culeys hadduu jiro, afarta geesay ka degi jireen. Kuwaan afar gees iska dhaafe, indhahay saas ugu fiirsanayaan. Magaaladan amnigeedii iyaga waxay u joogaan deegaankan amniga shacabkan inay maaragtay sugaan amniga shacabka. Wax may ku og yihiin nin Al-Shabaab ah haddii loo soo bedelay hataa iyaga waajibka saaran muxuu yahay? Maxay u joogaan degmada Diinsoor? Deegaankood ma ahan, Etoobiya ma ahan degmada Diinsoor. Maxay u joogaan? Amniga shacabkan inay ka shaqeeyaan ayaa laga rabi. Marka amniga shacabka inuu dayacan yahay iyagoo u jeeda damaashaad. Marka annaga xeradeeni gudaheedii cid noo imaan karta malaha. Deegaanka degmada Diinsoorna wax naga galay malaha. Mushaarkeena meeshaana isaga qaadanaynaa. Go'aankooda kaas ah. Marka kollayba aniga waxaan dhihi lahaa Etoobiyaan meesha looma fadhiyo. Ogaada reer Diinsorow, Ilaahay hanaga najiyo, Ilaahay hanaga hayo dhibaatada loogu soo talagalay degmada Diinsoor sida Awdheegloo kale. Waayo ukumaankoodiina meeshay dhigteen degmada Diinsoor. Shabaabka iyo shacabka kee badan? Shabaabkaa badan. Ninkan aadu ugu abuuray si u yimid ilaa iyo hadda Al-Shabaabta aadu ugu abuuray runtii. Waayo amiire ayaa maaragtay magaalada degan.
Waad ogtihiinoo waad la socotaan. Magaaladaba yaa maamulooyaba? Al-Shabaaba maamulooysa. Maxkamadooda intee way? Bula Fulay waay. Waad la socotaanoo waad ogtihiin, reer Diinsorow, laakiin dhulkaad isku dhejinaysaan, laakiin idinka cirka isu qaadaysaan ayaan arkaynaa maalmaha nagu soo aadan. In badanaan ka dignay. Aniga fiiri, hooyaday ma joogto, aabbahay ma joogo, ilmahaygina ma joogaan, walaalahay kalena ma joogaan, laakiin dad aan qaraabanahay iyo dad deris aan nahay iyo waxaas maaragtay ayaan u damqanaya, intaas u qaylinaya 24 saac, intaas energy ah. Walaa like aan rabin, walaa share aan rabin, walaa comment aan rabin, walaa dhaqaalaan rabin, walaa maaragtay kursi aan rabin, laakiin deegaankan kusoo jeedaa aniga, deegaankan u dhashay, deegaankan kusoo koray, waxna kusoo bartay, kusoo guusay, wax kusoo dhalay. Meel aan siisanaya ma laha degmada Diinsoor. Marka in badanaa idin qayliyay, laakiin idinka reer Diinsoor ahaan maba taqaaniinba dantiinii. Hataa qofka dantiini u hadlaaya afkaad goosanaysaan. Aniga dadkan hadda soo haray deegaankan degmada Diinsoor goortay addoommo noqdeenoo in la rarta ay diyaar u noqdeen aniga ma garan karin. Waayo, reer Diinsoor aniga waxaan ku ogaa dad damiir leh oo dadnimo ku jirto, qof iyo laba iyo saddexna maaragtay aan waxba u dhimi karin, hataa maamulka Koonfur Galbeed aan wax u dhimi karin aan ogaa. Laakiin goortay noqdeen, war waxaa lagu soo qiyaas qaadanaya kuwa Baydhaba joogaan, kuwaasaa lagu soo qiyaas qaadanaya. Kuwa Baydhaba joogaan oo deegaanka ay matalayaan ayaa lagu soo qiyaas qaadanaya. Idinka macaadalahi waxaad tihiinba malahan baa laidin leeyahay. Marka deegaankan dhibaatada Ilaahay hanaga hayo. Dhibaataa kusoo wajahan, cid u diyaargaroodayna ma lahan, qof qabanqaabo ugu jirana ma lahan, qof wax ka ogna ma lahan. Qofka amniga dayacayaa weliba mas-uulkii meesha ah. Weliba Al-Shabaabta kollay maanta Al-Shabaab wixii ay rabeen way ku samaysteen degmada Diinsoor. Marka waxaan leeyahay, inta hurdaysay hurdada ka kaca. Waad ka kacaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waad ka kacaysaan. Waa hubaa inaad kacaysaan, sida aniga inaan dhimanayo aan u hubaan u hubaa. Waad hurudaan, laakiin goormaad kacaysaan? Markii xeere iyo fandhaal kala dhacaan, markaasaad soo baraarugaysaan. Waan gaboobay gacalmaanka gaarayay tiri Faadim Qaasim Hilowle. Markaasna waxaad ku gaaraysaan malaha. Ninkan muxuu soo qaylinoyaa? Ninkan muxuu arkay? Ninkan muxuu meel ku og yahay? Ninkan saad muxuu yahay? Ninkan ayaad leedihiin. War aniga wararka iga soo gaaraya, fiiri, sida idinkoo kale Asxaabulkahfi uma yihi aniga. Kurmaan iyo Ibraahim Gurbaan, Raaxolo, Orbala, Xabiibayaal, dhinacan Kanaanax, Misra, Dugaar Hoosle, maaragtay Yaaq Baraway, degmada Diinsoor, intaas akhbaaraadku waa laidin soo gudbinayaa. Idinka lax dhukan coli abaar moogaad tihiin, meeshaad iska dhex fadhidaan. Ninkanna wuxuu aaminayba sidiisaba Al-Shabaab isu dhiibayba. Marka idinkana nin lagu seexdo ha seexan baa la yidhi. Idinkana waxaad ku jiiftaa ninkan. Ninkana de koley wuxuu ku jiif waa la ogyahay. Marka taas horta taasaan leeyahay. Qodobkaas halkaasaan ugu gudbaya. Qodobka labaad kii amniga waaye kaas. Haddaa adkaysataan idinkaa idin anficaysa, haddaa adkaysan weysaan idinkale wa. Qodobka labaad, tuugan guddoomiye teg la yidhaah, dadkii hore u dhacay in badanaan kusoo celceliyey. Asagoo diimankii hore lagu leeyahay oo shilin uusan dhiibin, markaa u tagtana uu ku leeyahay waxba ma hayo, ayaa hadda wuxuu soo gaday ninka Afay la yidhaaha ayaa soo gaday maaragtay baabuur nooha ah, wax ana laga kireeyey. Wax aad og tihiin ma laha. Magaalada waa iska joogtaa lama ogi, waxaad ka warhaysaana ma laha. Weliba isagoon baabuurka lasoo wadina baabuurka laga kireeyey hay-adaha.
Afayga oo shalay yimid waay. Baabuurkan iyaa soo galay, asaa soo.